Magaalada Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, waxayna muddo 25 sano aheyd dowlad la'aan, waxaana soo gaaray burbur dhan weliba ah. Muqdisho hadda 25 sano kadib waxaa ka muuqanaya dib u soo kabasho iyo dib u soo laabasho halkii ay caalamka ka taagneed berisamaadkii. Caasimadda Soomaaliya waxaa ku nool dad lagu qiyaasay ku dhowaad 4 milyan oo ruux, iyadoona ay maraan waddooyin muhiim ah ayna kala baraan isgoysi gaaraya 55. Waxyaabaha muddooyinkani ku soo kordhay Muqdisho waxaa ka mid ah kaalimaha shidaalka oo ay gawaarida ka shubtaan shidaalka, garoomada lagu fidiyey roogaga macmalka ah oo lagu ciyaaro kubadda cagta, goobaha loo dalxiis tago sida Daljirka Dahsoon iyo xeebta Liido, mootooyinka bajaajka iyo kuwo kale oo aan halkan lagu soo koobi karin. Haddii aan ku hormaro kaalimaha shidaalka, waxay inta badan ku yaalaan isgoysyada Muqdisho, iyadoona ay dalka ay ka hirgeliyeen ganacsato qurbajoog u badan. Waxa ayna bedeleen caagadihii iyo fuustooyinkii shidaalka lagu iibin jiray, kuwa oo xilliyada qaar dabka kici jiray. Dad badan ayaa arrintani ku tilmaamay inay ka mid tahay fikirada dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ka yimid ay ku soo kordhiyeen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Garoomada lagu fidiyey roogaga macmalka ah ayaa ka mid ah garoomada xilliyada habeenkii ah kubadaha ay ku ciyaaraan dhallinyarada iyo rag badan oo fursado waayey maalintii balse habeenkii dheela. Waxaa adag xilliyada qaar inaad hesho waqti aad garoomadaasi ku dheesho ciyaar, oo waa kuwo la kala qaybsaday waqtiyada kala bannaan iyo sidoo kale maalmaha kala duwan. Maalmaha nasashada waxay isugu tagaan dadka Daljirka Dahsoon, iyagoo sawiro ku gala, qaarkood muuqaal ay isaga duubaan, waxaana taasi ku lamaanan in dadka qaarkood ay tagaan xeebta dheer ee ku taal degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ee Liido. Dadku qaar way dabaalanayaan, kuwa way daawanayaan, kuwa kubad ayay xeebta ku dheelayaan, halka kuwo kalena ay sawiro ku gelayaan xeebta Liido. Dadka badi waxay raaci jireen tagaasida oo ay lacago badan ku bixin jireen, balse waxaa beddeshay mootobajaaj oo ka lacag yar qiimo ahaan lacagaha tagaasida la siiyo. Mootooyinkani badi waxaa wado dhallinyaro Soomaaliyeed oo u badan dhallinyaradii iska dhigtay gawaarida raaxada, maadaama dadku ay u bateen raacistooda dhinacaani. Waddooyinka Muqdisho waxaa laga hirgeliyey nalal ku shaqeeya ileeska cadceedda oo xilliyada habeenkii kuu fududaynaya in si kalsooni buuxdo leh aad ku martid waddooyinka, maadaama aysan jirin gudcur cabsi kugu beera. Miisaan ahaan magaalada Muqdisho iminka waxay ka soo noqonaysaa xaaladihii 25kii sano ee lasoo dhaafay, iyadoona ka muuqato dib u soo kabasho wanaagsan. Muuqaalka magaalada Muqdisho ayaa dadka indheindheeya isbeddelka Muqdisho ka muuqanaya waxay ku sheegayaan in ay tahay in magaalada Muqdisho ay iminka ka soo kabanayso dhaawacyadii muuq ahaaneed ee horey u soo gaaray caasimadda Soomaaliya.
Caasimad mugweyno miisaankeedu culusyo meel wacan ku taalo muuqeedu dheeryahay madaxii dalkeeniyo muraayadiisii baa tahay Xamar kama maarmo muruqan ku faaniyo garabkaygii midigi. Caasimad mugweyno miisaankeedu culusyo meel wacan ku taalo muuqeedu dheeryahay madaxii dalkeeniyo muraayadiisii baa tahay Xamar kama maarmo muruqan ku faaniyo garabkaygii midigi. Meel bay bogtee Muqdisho, mowlan barye Muqdisho, meel bay bogtee Muqdisho, mowlan baryeye Muqdisho, magacaagii dheeraa Muqdisho imarsoo Maadinkii dalxiiska ee Jasiira loo maro, Juba milisigeediyo miisigii curuba iyo marinkii Afgooye, cambaha iyo mooskii meel kastaba yiilaan.